Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Nadka Media Production. Magacaygu waa Cabdimajiid Nadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaan u bixi doonaa xagga iyo miyi. Waxaan ka bixi doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan mari doonaa wadada koonfureed ee magaalada Hargeysa oo aan hadda dhex marayno. Waana wadada tagta madaarka caalamiga ee Hargeysa, gaar ahaan hormarta ama dhinac marta hodheelka caalamiga Ambassador. Waxaanu sii marnay markaan wadada maraynay dhismayaal aad u qurux badan runtii ayaa hadda ii muuqda. Sidoo kale wadada dhismayaasha kasoo horjeeda aad bay qurux badan yihiin. Wadada lafteeda si fiican baa loo dhisay. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadnaqayaa oo nugu hambalyeynayaa Cabdikariin Mooge, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadda ag maraynaa masaajidka caanka ee Muscab bin Cumayr oo kaga yaala wadada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada hormarta hodheelka caanka ee Ambassador. Sidoo kale meherada aad u qurux badan baa runtii ii muuqda. Meheradahaas magacyadooda ma wada sheegi karo. Sidoo kale goobaha caafimaad laftooda waan soo dhaafnay. Hadda waxaan maraynaa dhammaadka wadada koonfur uga baxda magaalada Hargeysa ee tagta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaan beydhnay dhanka iyo haddana waxaan beydhnay galbeed. Hadda waxaan ag maraynaa xaafadda cusub ee Masallaha. Xaafadan runtii waxaa loo sameeyey qaab aad iyo aad u qurux badan. Dhismayaasha idiin muuqda runtii aad bay qurux badan yihiin, qaabka loo dhisay iyo dhisaynka loo dhisay runtii, iyo sida waxa weye quruxda badan ee farshaxanimada leh ee loo diyaariyey. Insha Allahu mar baynu insha Allah muuqaal kooban oo aynu gudaha u geli doonaa insha Allah marka la furo aynu geli doonaa insha Allah. Hadda waxaan maraynaa koonfurta magaalada Hargeysa. Masallihii baan dhaafnay. Hadda waxaanu sii gelaynaa goobta loo yaqaano muxuu ahaaye Uubaale, miyiga Uubaala. Runtii muuqaalka guud ee dhulka aad buu qurux badan yahay. Hadda waxaa idiin muuqda ood arkaysaan waa geel daaqaya banaanka ama waxa weye dhulka waxa weye iska banaanka ee miyiga Uubaale. Runtii waa barwaaqo, xooluhu aad bay u qurux badan yihiin. Runtii geela waad arkaysaa hadda muddo muuqda runtii sida uu eegyahay. Jawigu aad iyo aad buu u qurux badan yahay runtii. Indhahaaga waxa weye way ku doogsanayaan. Waxaabad xiiseynaysaa gaadhiga aad la socoto inaad intaad ka degto aad daawato quruxda iyo bilicda deegaankeena hadda waqtigan rooban. Hadda waxaan soo gaadhnay xaafadda Qalax, gaar ahaan kantaroolka xaafadda Qalax oo u dhexeeya Uubaale iyo muxuu ahaa tuulada Cunaqabad ama Cilmi Qabad hadda loo yaqaano, oo xoogaa imika markaan kantaroolkan dhaafno buurtaydii soo eegaysa ah. Hadda daawadayaal waxaan soo gaadhnay oon kusoo daadegnay tuulada Cunaqabad ama Cilmi Qabad hadda loo yaqaano. Afkeedii hore ayaan hadda kusoo dhownahay. Wataa idiin soo muuqata guryuhu. Runtii waxa weye waa tuulo aad iyo aad tiradeedu u badan tahay. Dadkeedu inta badan waxay halkan usoo wada degeen, halkan kusoo ururiyey waxa weye dooxada Xaabaale loo yaqaano, aad wada maqasheen, si aad hore u maqasheen la yidhaahdo sidii daadka Xaabaale dafanna soo odhan. Macnaa dooxadaas waa dooxa aad u weyn. Roobka markuu ka da'o runtii gaari ma maraan. Runtii sababta markaa guryaha halkan kusoo wada urursay, reerahan kusoo wada urursay, waxa weye dooxadii bay kasoo wada guureen oo waxay dhex deganaan kari waayeen dee biyaha iyo dooxaas.
Si aanu markaa daadku u qaadin, halkan baa lasoo wada, waxa weeye, lasoo wada degay oo buurtan ka sarreysa dooxada Xaabaale ayay wada degan yihiin. Marka tuuladana waxaa loo yaqaanaa Cilmi Qabad ayaa hadda loo yaqaanaa, horeyna waxaa loogu yaqaanay Cunaqabad. Ilaa hadda weli maan baadhin magaca Cunaqabad sababta loogu bixiyey, maan baadhin. Insha Allahu tacaala muddo kale mar kale aan tago, insha Allahu tacaala, ayaan idiin soo duubi doonaa. Waxaan hadda soo gaadhnay bilowga dooxa Xaabaale. Hadda waxaan garab marinaa beerihii kala duwanaa. Halkan ayuu ka bilaabmi doonaa dooxa Xaabaale ama dooxii Xaabaale loo yaqaanay. Bartan ayuu ka bilaabi doonaa. Runtii dooxan Xaabaale waa doox aad iyo aad u weyn. Dhinac waxa weye beera weeyaan, laakiin inta badan inta aan beera ahaynin waa inta la dhex maro ee banaanka ee wadada ah. Marka runtii dooxani marka uu roobku do-o, runtii wuxuu noqdaa doox aad u weyn. Biyuhu waxay ka sameeyaan jeexjeexyo aad u waaweyn oo runtii aad aad ula yaabayso. Hadda inta kuwani mid waxa weye waa jeexjeexyo aad u yaryar oo si fiican biyuhu aad umay sii qodin, laakiin inta badan wuxuu ku sameeya jeexjeexyo aad u waaweyn oo mararka qaar wadooyinka aad u kala gooya. Xagga hore ayay ku yaalaan, waana tusi doonaa hadday suurto gasho. Marka runtii dooxan inta badan markuu roobku do-o ciiddiisa ayaa aada u jilicsan. Maadaama ciiddiisu aada u jilicsan tahay, markuu roobku do-o inta badan gawaaridu kama gudbaan oo ama way galaan oo dhiidhigaa dartiis faraha badan ee leh ayay gawaaridu galaan oo kama gudbi karaan dooxa dhiidhiga darteed ama sababtiisa. Aad bayna runtii ciiddiisu aada u jilicsan tahay. Hadda figtaa ama buurtaydii soo eegaysa magac baa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Barisa Yar. Halkaa masaajid baa ku yaala oo loo dhisay baryo dhaweyd, dhowr gurina way ku yaalaan. Barisa Yar baa la yidhahdaa buurtaa idin muuqata. Hadhow markayn marayna idin tusi doonaa. Walow ay waxa weeye beero fara badan oo aad u dhaadheer ay kasoo sokeeyaan oo aan si fiican loo arkayn hadhow toole. Hadda laakiin masaajidku waa halkaa inooga soo muuqda, laakiin weli ilaa hadda kamaynaan bixin dooxii. Weli ilaa hadda kamaynaan bixin. Jeexjeexyada iyo waxaasoo dhan waxa sameeyey waa gawaarida raadkooda ama taayirkooda markay marayaan waqtiga roobaadku, roobabka ay biyuhu da'aan. Hadda laakiin wadadan imika waa iska caadi. Halkaas beertii waa inaga qarisay. Hadda Barisa Yar uu tuulo weyn maaha, laakiin waa goob yar. Hadda beertan baa inaga qarisay oo maba arki kara dhab. Waayahay, waa tan buurtan haddaan soo gaadhnay, waan soo dhaafnay Barisa Yar oo inoo muuqan weyday oo dee beerihii baa naga qariyey, xagga dambe kaga yaalaan. Marka hadda waxaan soo gaadhnay dhulkan waxa la Dhadhaab baa la dhahdaa. Buuraha idin muuqda Dhadhaab baa la dhahdaa. Marka waxay ka shisheeyaan Barisa Yar oo marka Cunaqabad la dhaafo ayay ku xiga ka horeeya. Waana meel wada dhagaxa sida ka muuqata. Marka Dhadhaab macnaheedu waa dhagax weeyaan. Waxaanu naqaanaa sayniska marka la joogo saddex baa loo qaybiyaa baan filayaa lakabyada ciidda. Marka lakabka saddexaad waxaa la odhan jiray parent rock oo ah yacni dhadhaab. Hadda waxaan soo gaadhnay kantaroolka tuulada masaajidka. Halkani waa rugta iyo kantaroolka tuulada masaajidka oo ka mid ah tuulooyinka u dhow magaalada Hargeysa ee ka xiga dhanka koonfureed. Daawadayaal, hadda waxaa inoo muuqata tuulada masaajidka. Dhankayga midig imika hadda waxaa inaga qabanaya waa dugsiga tuulada masaajidka. Tuuladan magaceeda lafteeda ayaaba la dhahdaa masaajidka. Marka dugsigani waa dugsiga ay dhigtaan ardaydu ama tuulada iska leedahay, waxaana u dhistay hay'adda NRC. Hadda halka waxaa idinka muuqda geedo badan. Geedaha faraha badan, geedka ugu shisheeya waan idin tusi doonaa, waan idinku soo dhaweyn doonaa kamarada.
Ayaan anigu ku dhigan jirnay oo madrasadii waxaas ma jirin. Geedka hadda idiin muuqda ayuu ahaa geedkan anigu wax ku dhigan jirnay, Qur-aan ku dhigan jirnay. Madrasaduna waa taa dhanka midig marka hadda idinka muuqata, taa weeyaan madrasadu ama madrasada tuuladu, waa taa halkaa idinka muuqata. Marka hadda dee dhismahaasa lagu dhigtaa. Markii ardaydu iskuulka soo rawaxaan haddana gelinka kale halkaa la dhigtaa. Kani waa masaajidka tuulada. Runtii tuuladan dadkeedu aad ma degana, sababtuna wax kale ma aha. Dadka inta badan reer guuraaga ama dadka reer miyigii waxay waa dad inta badan jecel meesha beertooda ay ka dhowdahay inay degaan. Marka sababtaa darteed ayaa ku kaliftay in aanay soo degin halkan, laakiin hadda waxa ka furan ama ku yaalan waa meherado. Meesha cadaanka soo muuqata carrada xorshada laga guray waa barkad ama ceel guud oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka tuuladu. Tuuladuna waxay ka kooban tahay ilaa dhowr dargadood. Dargadaha qaar ka midii way shaqaynayaan. Dargad waxaa la idhaahdaa waa dhismaha imika hadda idiin muuqda ee xorshada ka samaysan iyo dhagaxa, waxaan jeeda ciidda iyo dhagaxa ka samaysan iyo qoryaha ayaa loo yaqaanaa dargad. Guriga caadiga, dhismaha caadiga ee dee ka kalena waynu garanaynaa. Marka dargad taasaa loo yaqaanaa af Soomaaligeena. Dargadu waa taa idiin muuqata hadda. Waayahay, waa taa dargadu. Waayo dhismayaal kale oo badanna xagga way ku yaalaan, xaggaa dambe, dhinaca dambe laftiisa, xaggan dhanka bidix laftiisa dhismayaal kale way ku yaalaan oo inoo is qabanaya hadda, waa kaas kamaradu inoo qabanayso. Marka meheradaha badankooda way wada xidhan yihiin hadda saa la sheegay. Meheradaas ayaa ka shaqeynaysa. Meheradaana waxaa iskale nin la yidhaahdo Ina Japan. Runtii halkani waa deegaanka aan kasoo bilaabay noloshayda ama heerkayga waxbarasho Qur-aanka, waana meeshaan kusoo barbaaray intii aan yaraa. Runtii dee nolosha miyiguna way ka duwan tahay nolosha kale ee magaalada. Marka wax la baranayo, beriga hore geed hoostii wax lagu dhigan jiray. Waxaa buugga wax lagu qoranayaana loox buu ahaa, waxa wax lagu qorayaana qori buu ahaa, waxa wax lagu sii qorayaana wuxuu ahaa, muxuu ahaay, khad ama wax weye dhuxusha inta la tubo oo laga dhigo budo gebigeedaba ayaa biyo lagu shubi jiray, sonkorna lagu dari jiray, kadibna looxa lagu baran jiray. Wax kursiga ugu fiican lagu fadhiistaana wuxuu ahaa daasad iyo wax weye iyo dee muxuu ahaa jirkaan ay biyo ka dhamaadeen oo 10 layara ama jirkaanka weyn. Marka qofkii haysta kaas waxa weye dee kursiga ugu wanaagsan buu, kalena dhulkaas fadhiisan jiray. Marka runtii halkaas ayaan nolosheyda kusoo qaatay. Noloshuna miyiguna aad bay u fiican tahay runtii, qofku inuu kusoo qaato karti badan iyo adayg badan iyo waxa weye nolol badan oo waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha ayaad wax weye kasoo baranaysaa. Waana sidii waa sababta nebiyada loo geyn jiray weeyaan. Hadda waxaan soo gaadhnay deegaan ka shisheeya in yar tuulada masaajidka oo loo yaqaano Shirwareen. Deegaankani wuxuu ka shisheeyaa uun tuulada masaajidka, magaciisana waxaa la dhahaa Shirwareen. Hadda waa goobta aan ku degi doono insha Allah, halkan baan ku degi doonaa, waana goobta aan idinka soo diyaarin doono insha Allahu tacaala muuqaalkeena qaybtiisa labaad oo ku saabsan nolosha reer miyiga ama nolosha miyiga insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.